Dhammaantiin waan wada salaamayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen oo marti noo ah.
Waxaan soo dhaweynaynaa in adeertay, walaasheen qaaliya oo reer Ingiriiska ah oo mataqaanaaye halkaana jago senator ka noqotay.
Markay soo jeedo wejigeeda jowharka, markay sii jeedo gacmaheeda jeedalka.
Waxaan rabaa inaan ii sheego, first markii aniga baarlamaanka lii geeye, and because it was new to me, I didn't know where to start, where to end. It is us women who can squeeze ourselves into the space where you can fit in.
Dhismaha ummad walba waxaa halbowlo waa dhediga, waana lafdhabarta bulshada, laakiin Soomaalida middaa kama dhaadhacsana oo si weyn bay isaga dhagatiraan heer la gaarsiiyo gabdhaha in dhaxalkii adoogood la dhaafiyo. Dunidan uu horumarku hafiyey, wax badan oo la hareermaray ayaa hadda tubtoodii la haya. Haweenkana waxay heegan ugu jiraan siday u heli lahaayeen waxooda. Haddaba waxaa magaalada London si weyn looga hadalhayaa Senator Falxado Deeqow Iimaan oo booqasho ku timid Boqortooyada Ingiriiska, kulamo goosgoos ahna la qaadanaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda dowlad goboleedka Garissa. Ayay soo dhoweyn diiran u sameeyeen dumarka reer NFD ee degan London.
Gobolada adduunyada waxa lagu gartayo midba gaaru leedahay waxay kulluhu ku manaystay.
Xildhibaan Falxado oo golaha senatarka kusoo gashay hab magacaabisa, taasoo ay ku kasbatay hanaankeedii hore ee ku dhisnaa firfircoonida iyo lahaysashada siyaasadda dalka, taasoo aad loogu bogay laguna daray madaxda aqalka sare ee dalka Kenya. Muddada yareed ay ka tirsaneed golaha waxaad arkaysaa waxtarkay u leedahay bulshada, sida taageerada iyo dhiirigelinta ay la garab taagan tahay dhallinyarada, wakhti fiicanna gelisa ururada haweenka. Waxay ka qayb gashaa fagaarayaasha doodaha siyaasadda, difaacidda xuquuqda iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Soomaalideena dumarka way yasaan. Even though you've been given that opportunity, what they will do is they will block you for not seeing or not heard or anything. But it is us strong women who can push that women agenda to be visible, to be heard, and to be seen.
Afarteeda geesood bagayna doono godiriyo biciid iyo rooban go'ayba lagu garta ijaarada. Waxay gacal wadagan gaariso, Jigjigiyo goday gaariso, Jabuutiyo Garowe gaariso, Gaariso hor Hargeysa gaariso, Xamariyo Gado, gidigood gidigood waa gacal walaalagana qura ka wadayimid.
Dadaalka xildhibaan Falxado ay u gashay inay heerkan soo gaadho kasoko, gobolka ay kasoo jeedo ee Gaarisa, gaar ahaan deegaanada Ijaara, waxaa lagu yaqaanaa bisayl siyaasadeed, xadaarad iyo ilbaxnimo ay kaga horeeyaan Soomaalida kale ee Waqooyi Bari. Ijaara ama Masalani waa deegaanka keliya oo gabadh xildhibaana laga soo doortay. Haddaba kama hadlayno kursiga ay bilcaamaha ku hardamaan ee loo yaqaano woman representative, ee kii raggu isla haysiiyeen bay faramaroojiyeen.
Annagaa isku maaragtay magaca, annagaa isxabaalayno, annagaa isxasuusanayno. Ragga say isku jecel yihiinna annagana isku jeclaanaa la rabaa.
Deegaanadaasi wacdarooyinka ay dhigeen intaas keliya kuma eke. Waxaa ka mid ahaa heegankii ay u galeen tirakoobkii dhacay sanadkii ina dhaafay oo rikoorka ay dhigeen ilaa hadda wax dhaqaajiye laleeyahay. Guurkii la dhibyareeyey baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo odayaasha dhaqanku qalinka ku duugeen inay gabdhuhu jagaday doonaan u tartami karaan oo ragga geesaha dari karaan, taasoo Ijaara ka dhigaysa deegaan ku dayasho mudan.
Waxaana mahad u celinayaa communitygeena Soomaalida oo na siisa fursadda inay dumar ay meesha maaragtay ragga ay cagta dhigaanba aan dhigno.
Haddaba kulankan oo ahaa hordhacaysa aragga jaaliyadda iyo xildhibaan Falxado ayaa casho sharaf iyo soo dhoweyn isugu jiray, iyadoo la filayo inay kulamo gaargaara la qaadato qeybaha kale ee bulshada. Senator Falxado hadal ay madasha ka jeedisay ayaa waxay xustay inay haweenku wax soo hogaamin jireen ee ayna siyaasadda hadda ugu horreynin, si kastoo loo soo dhibaateeyeyna ay u soo adkaysteen, maantana meel fiican ay marayaan.
Women are not new to leadership.
Think of Cleopatra and Queen Elizabeth.
Kulankan oo ay ka hadleen qaar ka mid a hablaha jaaliyadda ayay ku muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin inay xildhibaanada waqti la qaataan, kulamo noocan oo kalena ay haweenku joogteeyaan si ay isku filnaansho u gaadhaan. Waa Cabdi Askar oo idinku duwaya munaasabadii quruxda badneed ee lagu qabtay London. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen oo marti noo ah. Waxaan rabaa gacmo furan, qalbi furan inaad kusoo dhaweysiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad, soo dhawaada.
Gobolada adduunyada waxa lagu gartayo midba gaaru leedahay, waa haybad kulluhu ku manaystay goobaha. Gobolada adduunyada waxa lagu gartayo midba gaaru leedahay, waa haybad kulluhu ku manaystay goobaha. Sida Gaarisoo kale waagay barwaaqo, isna aan go'ayno nabad lagu gardaadso, gobi ay ku nooshee. Sida Gaarisoo kale waagay barwaaqo, isna aan go'ayno nabad lagu gardaadso, gobi ay ku nooshee. Waxay gacal wadan Gaariso, Jigjigiyo Goday Gaariso, Jabuutiyo Garowe Gaariso, Gaariso Hargeysa Gaariso, Xamariyo Gado, gidigood gidigood waa gacal walaalagada qura ka wadaymi. Waxay gacal wadan Gaariso, Jigjigiyo Goday Gaariso, Jabuutiyo Garowe Gaariso, Gaariso Hargeysa Gaariso, Xamariyo Gado, gidigood gidigood waa gacal walaalagada qura ka wadaymi. Gabdhowada xishoodo ugu wacan gayanko gesiyaal hormuudo, garashiyo aqoon la garis lagu yaqaanaa. Gabdhowada xishoodo ugu wacan gayanko gesiyaal hormuudo, garashiyo aqoon la garis lagu yaqaanaa. Afarteeda geesood waagaynabdoono, godiriyo bixid iyo rooban ku ayba lagu garta ijaarana.
Gacal wadagan Gaariso, Jigjigiyo Goday Gaariso, Jabuutiyo Garowe Gaariso, Gaariso Hargeysa Gaariso, Xamariyo Gado, gidigood gidigood waa gacal walaalagada qura ka wadayimid. Waxay gacal wadagan Gaariso, Jigjigiyo Goday Gaariso, Jabuutiyo Garowe Gaariso, Gaariso Hargeysa Gaariso, Xamariyo Gado, gidigood gidigood waa gacal walaalagada qura ka wadayimid. Laga goosto beeraha haluqaagu iyo deyr waa guri badhaadha. Laga goosto beeraha haluqaagu iyo deyr waa guri badhaadha.
Saddexda ka tilmaam tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay tayoy quruxda talaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago, Boosaaso aan ka taago, Garissa aan ka taago, Oyga Gobo aan ka taago, Laasqoray aan ka taago, Buuhoodle aan ka taago.
Sida tahay naqroob ama neeco udgoon, nimca nuuray adaa lagu naadiyaa. Sida tahay naqroob ama neeco udgoon, nimca nuuray adaa lagu naadiyaa. Asal quruux lahay ifkama noola gabadh nafle kula midoo nimcay kula simaa. Asal quruux lahay ifkama noola gabadh nafle kula midoo nimcay kula simaa.
Waa anigoo mar labaad iigu soo noqday oo leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa walaashay inaan kusoo dhaweeyo kelmo yar oo dardaaran ama waxay noo wado aan ka dhegaysano. Waqtina siiya, aan isku samarno, isku dulqaata. Waxaan leeyahay walaasheen oo nooga imaatay, marti noo ah Kenya, intii garanaa garanaysaa, kolley ayadaa nila hadli doontaa. Waxaan leeyahay walaal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum asxaabta maanta halkan iskugu imaatee. Salaan qaaliyan igu salaamaya. Magacayga Falxada waa inta i taqaano, laakiin ordinary Falxada waa kasayseen. Hadda mas-uula lii saaray, mas-uulkan inaan kasoo baxo waajib baan u nahay annagoo dumar ah. Dumarka multitasking ay sameeyaan, saa ogtihiin. Nimanka way isku dhex yaacaan markii multitasking ay sameynayaan. I know, I'm sorry, there's a gentleman who's recording me.
And I'm referring to him. Aada u mahadsantihiin wada kulankan aan kulannay. Waxoogaa speech aan rabaa inaan soo jeediyo oo dumarka ku saabsan. Halii dulqaato, xeer Ingiriisaana ku hadlaya. And I would like to take this opportunity to thank you all for coming this dinner. It's my pleasure to see such vibrant group of women raring to take this community to the next level. I would like to briefly engage you in this topic of women leadership. And first of all, leadership is an intoxicating subject, as you know. Many words have been written and spoken about leadership and its defining characteristics. A leader, are leaders born or made? Is leadership an innate ability inherent in a small number of people? Or can anyone rise to the challenge to leadership under the right circumstance? I will say yes, because women can do multitask. And xilkan ila saara waan ka soo baxnaa. Waxaan rabaa horta inaan hambalyo u diro dumarka maanta roomkan ku jiraan. I'm sure and ilma school geysatiin and you take care of family. There is the third wheel or the fifth wheel called husband who's waiting for you at home as well, who need caring. And waxaan ii leeyahay congratulations. And secondly, into this complex field of study comes to issue of female leadership. It is in fact different from male leadership. And if so, what are those defining characteristics? There is always, of course, a danger in stereotyping people, whether it is based on their ethnic or culture backgrounds or their gender. Waa ognahay anag Soomaaliya nahay, ana mahad u celinayaa communitygeena Soomaalida oo na siisa fursadda inay dumar ay meesha maaragta ragga ay cagta dhigaanbo aan dhigno. There is always, of course, a danger in stereotyping people, whether it is based on either culture, background, or their gender. However, there is a body of research backed up by evidence, mostly empirical, that indicates women are different and women do take different approach to leadership than men do. There are plenty of people who can enlighten us and as to what makes a good leader. But I think what is even more important is to have people who can perhaps, just by occupying a particular position in our society, inspire others to achieve similar or more heady heights. In other words, the value of role model cannot be underestimated, whether it is a role model as a politician or as an economist, scientist, teacher, artist, even mom is a work. And the most visible role model will be someone who has achieved a particular goal that has previously eluded others. I've always been convinced of the potential of role models in women's lives. My own life is rich with them and richer for them. Today, there are examples everywhere of women who have broken the mold and the ceiling, each with a story we can carry into our own lives. Indeed, this room is abounding with them. Role models are in position to gather and lead out critical mass. Different times call for different leaders. Now, I believe we need to bring out a shift, a shift in the burden of responsibility from women to women and men, shared equally and respectfully in the home, in the workplace, in the boardroom, in our companies and parliaments and communities, and at every level. Women are powerful agents of change and far-reaching benefit of diversity and gender parity in leadership and decision-making are increasingly recognized in all spheres. Still, women continue to be vastly underrepresented in decision-making in politics, business, and communities. Women are not new to leadership. Think of Cleopatra and Queen Elizabeth. Think of the women who led the civil rights and education reform movement. But women are still outnumbered by men in the most prestigious position, from Capitol Hill to the boardroom. The case for balancing the power equation in leadership has never been more clear. Elevating women in decision making benefits politics, business, and communities.
But there is a need to understand that progress in women leadership will not happen automatically. I think we've reached a point where women, and certainly many men too, are asking, what progress have we actually made towards ensuring women's equal participation in society, particularly in leadership and key decision-making roles in parliament, government, judiciary, corporations and professionals, and even business and community sectors? There is a sense out there, perhaps a hopeful sense, that women are at last beginning to enter the senior ranks. Waxaan rabaa inaan ii sheego, first markii aniga baarlamaanka lii geeyey, and because it was new to me, I didn't know where to start, where to end. It is us women who can squeeze ourselves into the space where you can fit in. Soomaalideena dumarka way yasaan. Even though you've been given that opportunity, what they will do is they will block you for not seeing or not heard or anything. But it is us strong women who can push that women agenda to be visible, to be heard, and to be seen. Aad u mahadsantihiin. You're all strong women, and I salute you all. Thank you.
Maankay ruuxda u ruclaynayo, ruuxda tabto waan raadsadee, ii raadiya, yarta raadiya. Yarta baan ku rabee raadi jiray, radkeediba racdada saqdhexe ku rafaadutee, ila raadiya, yarta raadiya, hoy hoy hoy, yarta raadiya.
Magacaygu waa Amine Cabdishukri. Waxaan soo dhaweynaynaa in adeertay, walaashan qaaliya oo reer Ingiriiska ah oo mataqaanaaye halkaana jago senator ka noqotay. Maxay tiri, welcome baa lee farxada in adeero, aad baan ugu faraxsannahay, noo hambalyeynaynaa. Jagada inoo haysana waa mid anaga aan korka kaga ilaalsanayno haddaan nahay haweenka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in adeertay. Waxaa la soo dhawow mar iyo mar labaad.
Waa salaamantiin dhammaantiin sida sharafta leh eed gabadha u soo dhoweyseen, martida noo ah ee xildhibaanada ah ee nooga imaatay Gaarisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo kasoo qaybgalkiinna, idinka oo ma aragtaayay isku rijina kulligiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga dumar baan nahay, annagaa isku ma aragtaay magac ah, annagaa isxabaalayno, annagaa isxasuusanayno. Ragga say isku jecel yihiinna annagana isku jeclaanaa la rabaa. Xildhibaanada marka sida aad u soo dhoweyseen eed iskugu duuban tihiin, mar kastana iskugu duubnaada, mar walbana istaageera. Waana ma aragtaay waad ku mahadsantihiin inaan soo dhoweyno walaasheen xildhibaanada nooga imaatay Gaaris.
Anigoo ah magacayga Ijaabo Aadan Sahal. Markay soo jeedo wejigeeda jowharka, markay soo jeedo wejigeeda jowharka, markay sii jeedo gacmaheeda jeedalka, jannaba uma laabna wiilkay la joogsatee. Ayaansadayay abtiriskeed wuxuu galaa, ayaansadayay abtiriskeed wuxuu galaa nimanka geelooda gaashanka lagu horwado, nimanka kelmaday dhahaan looga kacay kursiga, nimanka la siyaaran bay sifku leedahe. Ducaala xambaarsa oo farax daadahe, dadiyo duunyana dareemoy sideeda noqo, Allahayow ku daawaagi dilaacaba. Oo luuliyey luuliyey laan hareeri baxay, libin ma weydoy adaan laabta kugu hayaa. Ayaansadayay abtiriskeed wuxuu galaa, ayaansadayay abtiriskeed wuxuu galaa nimanka geelooda gaashanka lagu horwado, nimanka kelmaday dhahaan looga kacay kursiga, nimanka soon iyo salaad sacabka loogu shubay, nimanka la siyaartabay sifku leedahe.
Gabdhaheen oo dhan oo ka soo qayb galeen, maxay ahayd, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabadha walaasheen oo nala dhalatay saa usoo dhaweyseen, ayadana waxay noo tahay kolley ku da'asho mudan. Waa qofta aan ku da'anayno, aan sughayno inay wax noo qabato, waxyaalo badan ay naga bedesho. Meeshaas ayadaa noo joogtaa. Magaaladeennii Gaarisa noogu wada salaam, madaxdeennii noogu salaan, salaan sare naga gaarsii. Adigana Allaha ku daayo, caafimaad iyo cumri dheer Allaha ku siiyo. Waxaan leeyahay noolow weligaa.
Dumarka halkan isugu wada yimaaday, walaasheen Falxado, maxay ahayd, xafladeedii isugu wada yimaaday, baan aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu soo qadariseen aad ugu timaadeen. Dee kolley waxaan ka filayaa, maaragtay, gabdhahan qurquruxda badan ee aad u dabeecadda wanaagsan, meeshii ay ka yimaadeen dee waa meel fiican. Marka insha Allah, maxay ahaday, waan sugayaa inaan, maxay mar un aan tago soon, insha Allah.
Bismillaah, anigoo Sacdiye Axmed Raabi ah, waxaan soo gebagabaynayaa xafladda quruxda badan ee xildhibaanada walaashay Falxado caawa loo sameeyey. Annagoo dhan oo reer London oo weliba isku xaafad aan nahay ayna matasho ilaa geyigeennii aan ka soo jeednay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Iyadana waxaan leeyahay nabad ku sii soco, nabad noogu soo noqo.
Midab ciidama bin caskalay quruxda ceegaagta hadal caalamay baranino lagu yaciishowne maloomahe seeka mudan daabkacayne. Midab midab ciidama bin caskalay quruxda ceegaagta hadal caalamay baranino lagu yarciishowne maloomahe seeka mudan daabkacayne. Cusubkii Hargeysiyo haddaan Cali Sabiix ama ceelka Dooliyo Jigjiga caadi u abaaro, cirifida sideeda asma xenow caawiyo kale casiisow Ilaahow farto cishkaan wadaana.
Noloshu tiir weeye, duduca u horeeya, tallaayartibaaxo taliyo maqal weeye, tusmiyo aqal weeye, tabiyo xeel weeye. Noloshu tiir weeye, tuduca u horeeya, tallaayartibaaxo taliyo maqal weeye, tusmiyo aqal weeye, tabiyo xeel weeye. Sharaftaada tilmaamaha fiican.
Asluubta ku tooman, xishoodka ku toosan, ku tolan qalbigaygu tabtaa kugu raacay. Tolmoon sharaftaada tilmaamaha fiican, asluubta ku tooman, xishoodka ku toosan, ku tolan qalbigaygu tabtaa kugu raacay. Saddexna ka tilmaaman, kashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraaca, tayoy quruxdaada tallaan ku samayn. Hargeysa aan ka taago, Jigjiga aan ka